Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii 13aad, Read and Practice part 13. In casharka intaan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad casharka like garayso si uu dad badan u gaaro oo ayagana ay uga sii faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka aad kusoo biirto si aad uga mid noqoto kumnaanka qof ee Soomaalida ah ee halkan ka faa'iidaysanaya markasta. Waa mahadsantihiin. Okay, marka hore sida caada noo ahayd waan akhrinayaa, kadibna gadaal ayaan ka sharxi doonaa. Marka ila soco. Read and practice part 13. On Friday, Ali gets up at 5 o'clock. On Friday, Ali gets up at 5 o'clock. Then he reads the Holy Quran in the reading room. Then he reads the Holy Quran in the reading room. He has breakfast at 7 sharp a.m. He has breakfast at 7 a.m. and then he telephones his mother in UK. He has breakfast at 7 sharp a.m. and then he telephones his mother in UK. In the afternoon, at 4 p.m., Ali plays football with his brother, and after that, they eat dinner in a restaurant. In the afternoon, at 4 p.m., Ali plays football with his brother, and after that, they eat dinner in a restaurant. At 7:30 p.m., Ali swims for one hour, and then he goes by bike to his sister's house. At 7:30 p.m., Ali swims for one hour, and then he goes by bike to his sister's house. Okay. Waxaan rajaynaya in la fahmay readingka ama akhriska. Marka sharaxaadan bilaabanaynaa, ila soco. On Friday, maalinta Jimcaha ama maalinta Jimcada, Ali gets up at 5 o'clock. Cali wuxuu soo toosaa ama hurdada uu ka soo kacaa at 5 o'clock, 11-ka saac. Then kadib, he reads the Holy Quran. Wuxuu akhrinayaa Qur'aanka Kariimka ayuu akhrinayaa, wuxuuna ku akhrinayaa in the reading room, qolka akhriska ayuu ku akhrinayaa Qur'aanka Kariimka. Then kadib, he reads the Holy Quran in the reading room. Kadib wuxuu Qur'aanka Kariimka ama Qur'aanka barakaysan uu ku akhrinayaa in the reading room, qolka akhriska ama qolka loogu talagalay wax akhriska. He has breakfast at 30 a.m. Wuxuu quraacanayaa halka saac ee subaxnimo ayuu quraacanayaa. He has breakfast at 7 a.m. ama 7 sharp a.m. Halka saac oo gow ah ayuu markaa Cali quraacanaya ama quraacdiisa cunaya. And then kadibna, he telephones his mother in UK. Wuxuu wacaya, uu telefon u dirayaa his mother, hooyadiisa oo joogta in UK, United Kingdom ayuu markaa hooyadiis ayuu wacaya, uu telefon u diraya. In the afternoon, galbihii marka la gaarana, in the afternoon, galbihii, at 4 p.m., 10-ka saac ee galabnimo, Ali plays football with his brother. Cali wuxuu kubadda cagta la cayaarayaa with his brother, walaalkiisa. And after that, markaas kadibna, they eat dinner in a restaurant. Waxay ku cashaynayaan ama ku wada cashaynayaan in a restaurant, bar ama maqaayad ayay ku wada cashaynayaan. At 7:30 p.m., halka saac iyo barka habeennimana marka la gaaro, at 30, sorry, at 7:30 p.m., marka la gaaro toddobada iyo barka ama halka saac iyo barka habeennimo marka la gaaro, Ali swims for one hour. Cali wuxuu dabaalanayaa hal saac ayuu dabaalanayaa oo dabaal ah, macnaha hal saac ayuu dabaalanaya. And then kadibna markuu dabaasha soo dhamaysto, he goes by bike to his sister's house. Baaskiil ayuu qaadanayaa ama mooto ayuu qaadanayaa, mootadiisa. He goes by to his sister's house. Marka mooto markuu qaato ama baaskiilka markuu qaato, wuxuu ku aadayaa to his sister's house, guriga walaashiisa ayuu ku aadayaa. Then kadib markuu dabaasha dhamaysto, he goes by bike. Wuxuu raacayaa ama uu qaadanayaa baaskiil ama mooto labalugaaley ah ayuu qaadanayaa, wuxuuna ku aadayaa marka to his sister's house, guriga walaashiisa. Waan kusoo celinaya marka. Read and practice part 13. Akhri kadibna practice garey. Qaybta 13aad. On Friday, maalinta Jimcaha marka la gaaro, Ali gets up at 5 o'clock. Cali wuxuu toosaya ama hurdada kasoo kacaya 11-ka saac. Then, kadib, he reads the Holy Quran. Wuxuu akhrinayaa Qur-aanka Kariimka, wuxuuna ku akhrinayaa in the reading room, qolka akhriska. Reading room waa qolka loogu talagalay wax akhriska wa. He has breakfast at 30 a.m., at 7 a.m., sorry. He has breakfast at 7 a.m. Marka wuu quraacanayaa halka saac marka la gaaro ee subaxnimo, halka saac subaxnimo waa am. And then, kadib, he telephones his mother in UK. Wuxuu wacaya, uu telefon u dirayaa hooyadiisa, his mother in UK, oo ku nool dalka UK. In the afternoon, marka la gaaro galbihii, at 4 p.m., 10-ka saac ee galabnimo marka la gaaro, Ali plays football with his brother. Ali plays football with his brother. Ali wuxuu la cayaarayaa kubadda cagta walaalkiisa. And after that, markaas kadib, they eat dinner in a restaurant. Waxay ku wada cashaynayaan maqaayad ama bar. At 7:30 p.m., marka la gaaro halka saaci barka habeennimana, Ali swims for one hour. Ali wuxuu dabaalanayaa hal saacdood, hal saac ayuu dabaalanaya, macnaha hal saac oo wuxuu qaadanaya oo dabaal ah. And then, kadib, he goes by bike to his sister's house. Wuxuu qaadanayaa baaskiil ama mooto ayuu qaadanayaa, wuxuuna ku aadayaa to his sister's house, guriga walaashiisa. Waxaan rajaynaya in casharka la fahmay. Marka hal mar waxaan ku celinayaa readingka ama akhriska. Read and practice part 13. On Friday, Ali gets up at 5 o'clock. Then he reads the Holy Quran in the reading room. He has breakfast at 7 a.m. and then he telephones his mother in UK. In the afternoon at 4 p.m., Ali plays football with his brother, and after that, they eat dinner in a restaurant. At 7:30 p.m., Ali swims for one hour and then he goes by bike to his sister's house. Marka waxaan rajaynaya in casharka si fiican loo fahmay. Marka hal mar new wordska halka ku jira soo dulmaro. Gets up waxaa laga wadaa yani marka qofka hurdada kasoo toosayo waa hurda kasoo toosid waay ama kicid. Okay, reading room oo qolka loogu talagalay wax akhriska, qolka wax lagu akhriyo loogu talagalay, macnaha gaar u ah in wax lagu akhriyo keliya loogu talagalay. Okay, telephones waxaa waye telefon u diraya waay. Telephones, telefon u diraya waay, telefon dirid waay macnaha si kale hadaa u dhigo, telefon dirid, telefon dirid ama wicid ama wicitaan, qofka markuu qof kale wacayo. Okay, oo telefon u dirayo. Okay, restaurant waa maqaayad ama bar, qofba su u yaqaano. Swims waa dabaalasho waay ama dabaal. Okay, bikena waxaa waay mooto waay, mooto ama baaskiil, labaduba mooto oo labada lug leh ama baaskiilka. Marka casharkeenii ku saabsanaa read and practice qaybtiisii 13aad halkaan aan kusoo gabagabeynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sidoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.